Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijka tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijka tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan leenahay soo dhawow dunida daclada meel walba ka joogtiin. Waa maskiinkii war walba waxaan jeclahay inaan bulshada wararkii ugu dambeeyey la wadaago. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba barnaamijka markaa soo gasho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Qof walba markuu barnaamijka soo galo, fideogan ha share gareeya, fideoga share gareeya. Maniish qaali waa ku jeedaa, walaashay Cabdullaahi Maxamed Xirsi waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Qof walba barnaamijka markaa soo gasho, you have to waa inaad share garaysaa. Qof walba barnaamijka marka uu soo galo waa inuu share gareeyaa. Qof walba barnaamijka markuu soo galo waa inuu share gareeyaa, waajibayna kugu tahay. Soo dhawow meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiinna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda magaalada Muqdisho oo aad u sii xumaanaysa kadib markii gudaha dadka dalka Soomaaliya laga dhex helayo koroonaha dadka qaba. Waxaan kula wadaagayaa shaqaalihii madaxtooyada oo la fasaxay, guddigii doorashooyinka qaranka madaxoodii oo laga helay coronis kadib markii ayaan dhoweyd xanuunkaas laga helay. Waxaa maanta la fasaxay gebi ahaanba. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagaya. Wararka isoo gaaray waxay sheegayaan oo dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba joogaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, fideogana share garee. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan iga soo gaaraya magaalada Muqdisho xaaladda ugu xumeyd inay dalku ay ka jirto. Maxaa yeelay laba ciladood sida ay xaaladda usoo fiicnaanayso dalka, labadaas cilad weli wasaaradda caafimaadka maysan xallin. Waxaa ka mid ah in fininjeer dhiigga lagu kaydiyo uusan olin isbitaalka Digfeer ama isbitaalka Madiina uusan olin. Waxaa kaloo naxdin le lai sheegay oo in la wadaagi doonaa. Fideoga share gareeya lana wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, xaaladdu waa xun tahay, gurigaaga joog, goobaha layskugu imaado yaree. Haddii shalay ay dadku ay filayeen in uu ka yimaado qof dabadda ka yimaado la baaro lagana helo cudurkii, dalkeenna waa gaaray. Culamaa udiinka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, mucaaradka, dowladda, shacabka, cid walba oo Soomaaliya waa inay taxadartaa, go'aan adagna qaadataa, gurigoodana ay joogtaa. Waxaa inii soo saarayaa madaxweynaha Soomaaliya oo deg deg u hadlay haddadan wax yar ka hor, soona saaray bayaan adag dadkana looga digayo. Waa in la wadaagayaa madaxweynaha bayaanka uu soo saaray. Mar dhowna waxaa ku wada arki doontiin TV-ga qaranka iyo waxaad ka arki doontiin iyo websiteka qaranka uu leeyahay hadduu Ilah yidhahdo. Warkaasi waa hadda intaana live-ka soo gelin. Maxaa yeelay madaxweynaha mar walba wuxuu u taagan yahay shacabkii dalka, baaqiisa iyo soo jeedkiisa iyo xaaladdii ugu dambeysaba dalka shacabka ayuu la wadaagaya. Soo dhawaada. Waxaa gebi ahaanba la xiray isbitaalka Martiini oo qofkii ugu horreeyey laga helay una dhintay. Ciidamada ammaanka ayaa la wareegay gacan ku-haynta isbitaalka, waxaana la sheegay inuu qofna geli karin, qofna kasoo bixi karin. Waxaa gebi ahaanba la karantiilay shaqaalihii. Marka waxaan rabaa qof walba oo calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fideogana share gareeya. Waxaan la wadaagayaa bayaankii madaxweynaha uu soo saaray oo deg deg ah, xaaladda magaalada Muqdisho, xaalad hor leh oo laga sii darayo. Waxaa kaloo hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay naxdin qof walba oo Soomaaliya dalka jooga haddii loo sheego uu ka naxayo. Waa maxay? Waa in la wadaagaya. Fideogaa la share garay, lana wadaaga asxaabtaada meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay.
Soo dhowaada, videogana share gareeya. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadina, qof walba oo muwaadina waxaan leeyahay soo dhowaada, videogana share gareeya si dadka Soomaaliyeed loo wacyigeliyo. Maxaa yeelay madaxweynaha bayaankiisaan wadnaa, wacyigelin guudaan wadnaa, waajibna saaranaan wadnaa. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay markaad soo gasho videoga share gareeya, maxaa yeelay xaalad xun ayaa jirta. Waxaa dad kaloo horle laga helay magaalada Muqdisho oo mas-uuliyiina. Waa yaa waay mas-uulkaas? Waa magaciis? Muxuu ka tirsan yahay? Waa in la wadaagi. Wuxuuna ka tirsan yahay xubinta guddiga doorashooyinka qaranka, xubin guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa gaarsiiyey nimankii mucaaradka gaarsiiyey xaaladda dalku halkaasay maraysaa. Nimankii guddiga doorashooyinka ahaa, nimankii guddiga doorashooyinka ee qaran ahaa, ee xildhibaano iskugu jiray, ee federaal iskugu jiray, aqoon-yahano iskugu jiray, bulshada rayidka iskugu jiray, cidna aan u shaqaynayn oo loo xilsaaray inay diyaariyaan doorasho qaran, xubin ka mida ayaa laga helay. Waxaa cabsiya in xubin ka mida ay cudurkaa isgaarsiiyeen. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysin, la wadaagtiin. Waxaan la wadaagayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabidka ku haya Bu'aale. Waxay la wareegeen laba tuulo oo hoos tagta Bu'aale. Waxaan la wadaagayaa magacyadooda iyo meesha ay ku sugan yihiin. Wararkii soo gaaray waxay sheegayaan in saacadba saacadda ka dambayso oo ciidamadu ku sii saqayaan Bu'aale, iyagoo wax iska caabina aanay helayn. Ciidamada Al-Shabaab ee joogay ayaa dadku deegaanka nooga soo warinayaan xaaladihii ugu dambeysay Bu'aale. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Videoga share garee please, lana wadaaga asxaabtiina please. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Videoga waxaan la wadaagayaa bayaankii madaxweynaha uu soo saaray, xaaladii ugu dambeysay, qofka cudurka laga helay, mas-uulka dowladda ka tirsan oo ayaan ka hor la kala tiiray, maantana la caddeeyey inuu cudurkaasuu qabo. Isbitaal Martini oo qofkii ugu horreeyey la geeyey cudurkaasna laga helay, waxaa gebi ahaanba baaritaan lagu sameeyey shaqaalihii isbitaalkaasi. Waxaana hadda la wareegay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda. Waxaana la sheegay inaan la geli karin lagana soo bixi karin ilaa amar dambe oo la xaqiijiyo dadka isbitaalka ku sugnaa in la xaqiijiyo. Marka waajib ayna ka saaran videogana share garee, lana wadaaga asxaabteena. Maxaa yeelay dowladdii habeenii maalimo seexdaan, mucaaradkiina waxay ku leeyihiin wiil Talyaaniga ka yimid. Maa Salaad wuxuu bartiisa saaka ku qoray wiil Talyaaniga ka yimid ayaa 9 beri ku xiran eelaboorka magaalada Muqdisho laguna karantiilay ay qorayaan. Bal warkayga dhegeyso. Qofka dabadda ka yimaada waxaa waajiba in 14 days uu ku jiro hotel dowladda ay u samaysay, laguna karantiilayan, laguna baarayo caafimaadkiisa. Raashinkiisa waa free, jiifkiisa waa free, 24-ka saac iyo maalin walba dhiiga laga qaadaya si loo xaqiijiyo inuu cudurkaas qabo. 14 beri marka uu dhamaysto, maalinta 15aad gurigiisa loo fasaxaya. Taas waxay caddaynaysaa inuusan qofkaas cudurkaas qabin. Cudurkan waxaa la sheegay in qofka markii laga baaro within 14 days lagu ogaan karo inuu qabiyo inuusan qabin. Laakiin 9 beri qof ka yimid Talyaaniga, oo aad ogtihiin Talyaaniga inay intaasoo kun oo Soomaali, intaasoo kun oo Talyaanigii oo dhana oo ku dhacay. Marka mucaaradkiina saanay qorayaan, xaaladii gudahana way xun tahay. Marka videoga share gareeya, gaarsiiya asxaabtaada. Waxaa in la wadaagayaa ciidamada dowladda oo kaabidka ku haya Bu'aale. Waa in la wadaagaya hadduu Ilah yihahdo. Videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Maxaa yeelay dadku qaybaad ka tihiin inaad bulshada gaarsiidiin. Please videoga share gareeya. Qaybaad ka tihiin inaad bulshada gaarsiidiin. Videoga share gareeya. Maxaa yeelay dadka Soomaaliya weli kuma baraarugin, dadka Soomaaliya weli kuma baraarugin. Waa qofkii toddobaad oo sida ay ii xaqiijiyeen shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka magaalada gudaheeda laga helay. Haddadan saacaddan in la hadlayo waa qofkii toddobaad oo magaalada gudaheeda. Qof ka mida waa dhintay, lixdii kalena waa la sugaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka arrintu waa serious. Dadka hala gaarsiiyo inaan masaajidada la iskugu tegin, in goobaha la ilaaliyo, in qof walba gacmihiisa uu dhaqdo, qof walba inuu taxadaro. Waxa waaye Soomaaliya qoraxay leedahay iyo Soomaaliya ma imaan karay iyo muslim nahay. Cudurkan muslim gaal midna ma yaqaan, cudurkan gaal iyo muslim midna ma yaqaan. Qofku Ilaahay u qoraa ku dhacaya, laakiin cudurkan adduunka oo dhan ayuu ku faafay, dal uusan gaarin ma jirto. Marka please videoga share garaya, lana wadaaga saxaabtaad. Madaxweynihii waa hadl, ra-iisul wasaarihii waa hadl, wasiirkii caafimaadka waa hadashay, Shaqaalaha caafimaadka waa hadlayaan, mar walba bayaan deg degaa la soo saaraya, saraakiisha ciidanka bayaanay soo saarayaan, dadka waa la wacyigelinaya. Maxaa yeele Soomaaliya maadaama abaaray ka jirto, maadaama shaqaal xumo ay ka jirto, maadaama qutudaruuriga og yahay, dadka waa in la yareeyaa. Basaska waxaa lagu raacaa baska ilaa u buuxsamo ma dhaqaaqo. Waxaa la rabaa hayadaha ammaanka waxaan gaarsiinaynaa in baska uu qaado 12 qofood, 20 qofood ou qaado, oo kuraasta keliya dadkay ku fadhiistaan kala fogaadaan, amarkaas la soo saaro. Maxaa yeelay haddii cunto la raadinayo, dhimashaa timid, dhimashaa timid, dhimashadaa horeysa in la badbaadiyo. Maxaa yeelay baska maca albaabkaa la koraya, maca albaabkaa la koraya, hal qofoo ku hindisa oo qaba ayaa intaasoo qofood u dhimanaysa. Baskaas inta saaran waxay gaarsiinayaan familigoodii, waalidiintoodii, asxaabtoodii. Aaday xunta dalkan aan joogno, baska ma la raaci karo, 8 qofood ka badan ma qaadi karo. Markuu arko dadka inay badan yihiin, dhowr qofood saaran, waa kaa tegaya. Bas kalaa imaanaya empty, markay dadku galaan wuxuu leeyahy inta kale joog, albaabka xiraya. Lama ogola, amaray dowladda soo saarta wa. Haddii dadku baska ay ka bataan, qofka isagoo ogeyn inuu cudurka qabo oo caafimaad qaba, aniga hadda caafimaad qaba, basna waa raaca, laakiin ma ogaan karo, Alla subxaana qaadir og. Balwarkayga dhegeyso, qofkaas kamid ah dadka ku neefsanaya videoga share gareeya please. Xaaladda magaalada Muqdisho waa xun tahay, dad badanaa laga helay. Jowhar qof joogaa laga helay, Jowhar yaagii mas-uul ka tirsanaa laga helay dowlad maamulka oo Jowhar oo xildhibaan ayaa laga helay. Magaaladii Muqdishona haddadaana in la hadlayo waxaa la xaqiijiyey in laga helay guddigii doorashooyinka qaranka ee xaruntooda iyo madaxtooyada ahayd. Wuxuuna ahaa ninkaas laga helay, aynii caddeeyo, agaasimaha waaxda sharciga guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waay, Cabdinaasir Maxamed Xirsi ayaa la lahaa ninkaas. Sida bayaanka laygu soo diray, waa agaasimaha waaxda sharciga guddiga doorashooyinka waay ee madaxa bannaan, sorry, ee qaran waay, guddiga doorashooyinka qaran waay. Ninkaasi waa laga helay, waa la xaqiijiyey. Makula tahay marka guddigii uu la shiri jiray iyo dadkii uu ku shiri jiray madaxtooyada ay joogi jireen in ay isgaarsiiyeen? Lama ogaan karo, xaaladdu way xun tahay. Marka please waxaan ka codsanaya videoga share-ga. Dadkan Soomaaliyeed isma yaqaanaan, mana oga. Wuxuu ku leeyahay markii la weydiiyey wariyaasha meeshuu dhiilaa, war Ilaahay naga badbaadiyo, waa run inaan taxadirno, waa inaan kala fogaano. Meeshuu dhiilaa wuxuu ku leeyahay maba noo imaanayaba, anaga waxaas beentaa ma qabno, anagu uu iska leeyahy, waaba dad Soomaali. Waxaa inii soo dhigay shalay muuqaal odayaal fadhi kudirir fadhiya oo ii sheeg maxaa la dhahayay, fadhi kudiriraya oo sheekaysanaya. Muuqaalkaas yarkaa intusaa wax yar dulqaata, videoga share gareeya. Muuqaalkaasi waa magaalada Birmingham. Dhegeysa ninkaasi, kugu soo celiyo. Ninkaas waa hindisayaa, daduu ku dhex jira. Ma ujeedaa? Qof dareeme ma jiro. Waa goob fadhi ku dirir. Videoga share gareeya please, videoga share gareeya. Waa goob fadhi ku dirir ee ku taal dalka UK. Odayaal fadhi ku diriraya, qofkaasaa dhex fadhiya, dhex bartamuhu ka fadhiya, dhex bartamaha. Wallahi inaa bay kuu sheegin, dhex bartamaha qofaa Ilaahay amarkiis ka duubayay. Dadkan aan cudurka iyo cabsi ka qabin, hadhowdina intay meeshaan fadhi ku diraan iskuna dhow, wax xataa mitir badan ma isku jiraan, wax yar isku jiraan labadaas. Neeftooda waa isgaarsiinayaan. Neefta odagaan ka baxda ka kale. Bal fiiri odagaan, ninkaan koofida wata, ninka ku xiga kaas kale markuu ku neefsado waa gaaraya. Videoga share gareeya please, videoga share gareeya si dadka loo gaarsiiyo. Dowladdii dagaalay wadaa, ciidamadii dagaalay wadaan, wasaaraddii caafimaadkii shaqaale ka tirsanaa laga helay, dadkii caafimaadka ku dadaalayay qaar kamid a ayaa laga helay. Videoga share gareeya. Ana TV manana fiirsanay dadku niyo war kuwan dowladnimada jecel iyo dad kale waa mucaaradkaaba ina ka fiicanba. Maxaa yeelay videoga share garaa lagu wadaa, dadku waa soo gelaya, qofku waa kaa fiirsanaya, waa kaa tegaya, lama rabo waxaas. Videoga share garaya, dadka gaarsiiya. Waxaan ka hadlano waa arrin serious, waa arrin dowladdii madaxdii ay la seexan laaday, waa arrin qof walba caafimaadkiisa ku fiican yahay. Guddoomiyihii gobolkii waa hadlay.